بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 657 عن ثوبان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: استقيموا ولن تحصوا، واعلموا أن خير أعمالكم الصلاة، ولا يحافظ على الوضوء إلا مؤمن. رواه ابن ماجه وأحمد والحاكم والبيهقي، والحديث صحيح بمجموع طرقه. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 19-kii bishii tobnaad Shawaal sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 17-kii bishii afraad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdara Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa ziyaadaatuhu. Almuntakhab iyo ziyaadaadkiisii waxyaabahan ku kordhinay, khaasatan mowduucii ku saabsanaa almudaawamatu cala alacmaali asaalixa wa fawaa'iduha, acmaasha fiican daa'imeynta iyo joogtaynta la joogteeyo iyo istimraariyadeeda iyo fawaa'idda ay leedahay ayaanu ku soo jiray. Xadiidkeennan waa xadiidkii afraad wey oo mowduuca ku saabsan. Insha Allahu tacaala sabtida ayaanu soo gebagabaynaynaa, kadibna xajka ayaan usii gudbaynaa. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaamu Axmed kitaabkiisa musnadkaa, sidoo kale Ibnu Maajahna sunankiisa. Waa xadiid mutakalamu fiiha, culimmadu ku kala aragti duwan yihiin, laakiin oo qaarra way daciifiyeen, qaarra xadiidka majmuuc duruqdiisa markii laisu geeya xadiid saxiixu noqonayaabay dheh. Marka Sheekh Albaan raxmatullaahi caleyhi iyo rag lamida way saxiixiyeen xadiidka, bimajmuuci duruqii bay ku saxiixiyeen. Kuwaasaana anagu marka dariiqada qolyahadaa soo dhoweeyey ayaanu dariiqadooda maray. Inta markaanu ka gudubno, oo haddaad aragtaan cid kaloo daciifinaysa, marka waxaa weeyaan culimmadu la dhihi maayo culimada iyagaa iskhilaafay, ee waa aragtida lagu kala duwan yahay. Xadiidku maaragtay duruqdan faraha badan saxiix ma ku noqon karaa mase kuma noqon karo? Wuu ku noqon karaana kuwaa dheen, kuwana kuma noqon, saasay ku kala aragti duwan yihin. Dhib male, marka waa masale ijtihaadiya. Inta markaan ka gudba, xadiidka macnihiisu muxuu noqonayaa? Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: istaqiimuu, toosnaada, ayuha almu'minuun wey, waddada dariiqada saxiixa ee mustaqiimka ku toosnaada ee manhajka saxiixa, daacada Ilaahay oo la daa'imo iyo waddada saxda ku toosnaa. Wa ana hada siraati mustaqiiman fattabicuuh, yani istaqiimuu, toosnaada wey. Kolkaasaa nabig wuxuu yihi: walan tuxsuu, mana koobi kartaan. Labaduba laba macno waa la dhihi karaa. Walan tuxsuu bimacnaa istiqaamadii ma kari kartaan, oo maaragtay bikulliha inaad la timaadaan istiqaamadii ma kari kartaan. Waxaa kaloo la dhihi karaa walan tuxsuu, istiqaamada haddaad la timaadaan thawaabka iyo ajirka laga helayo ma koobi kartaan oo waxaad tirin kartaan muu aho. Labada macnoba way leedahay. Ama istiqaamadii macnaheeda xaqiiqada ma gaari kartaan ee inaad dadaashaan baa laydinka rabaa, iyo maha istiqaama haddaad la timaadaan thawaabka iyo ajirka iyo abaalmariska Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa idin yaalla haddaad tirisaan ma koobi kartaan, bimacnaa ma kari kartaan inaad koobtaan wey. Kadib baa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: waclamuu, waxaad ogaataan, ana khayra acmaalikum, acmaashiina waxaa ugu khayr badan, asalaatu, salaadu inay tahay. Bacda tawxiidillaahi markii laga soo tago iimaanka, markii laga soo tago camal la qabto waxaa ugu fadli badan waa salaada wey. Idan acmaashiina waxa u khayr badan inay salaada tahay ogaada. Mawduucan u jeednaa wuxuu yahay maxalushaahidkeenna: walaa yuxaafidu, ma xifdiyo, ma ilaaliyo, ma joogteeyo, cala alwuduu'i, weyse qab, ilaa mu'minun, qof mu'mina mooyaane. Ikhwati filaahi, xadiidkan afar jumlo ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sheegay. Afartaa jumlo mid kastana sideeday u faa'iide u leedahay. Jumlada koobaad waxaa weeyaan waa amaro, istaqiimuu baa li. Waxaa amarna lagu siiyey inaan toosnaano dariiqada xaqa ee maaragtay aanu jidka xaqa ah ee maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu raadli ka yahay in lagu toosnaado mustaqiimka. Taa waa qodob koobaada, waa nala amray. Qodobka labaadna waxaa nala tusinayaa walan tuxsuu baa li, yani oo macnaheedu walan tudiiquu, istiqaamadaa lidin amray lama iman kartaane, fattaqullah ma sadactum wey, intaa kari kartaan iyo inta awooddiina un dadaala wey, ee waxaad kari kartaan may aho. Walan tuxsuu walan tudiiquu, ma kari kartaan alistiqaamadii kamaalkeedii. Ama waxaa la dhihi karaa walan tuxsuu walan tacudduu thawaaba, thawaabkeeda ma tirin kartaan, laa tastadiicuuna an tacuduuha Ama an tacuduu thawaabaha, thawaab alistiqaama, awood uma lidiina, mana kari kartaan, mana koobi kartaan istiqaamada thawaabka iyo ajirkay la timid. Taana waxaana lagu tusinayaa innaga tabaryarideenna iyo cajzigeenna istiqaamada sideeda 100% inayna keeni karin oo inaan dadaaluna laga rabo. Fattaqullaha ma stadactum, Ilahay qur-aankiisa uu yidhi, inta awooddiinuuna Ilaahay ka cabsada. Ama ma ahee thawaabka ay leedahay cadad, thawaabka ay leedahay istiqaamadu inaanu tirsi aan ku koobno awood uma lihin. Labadu waa suurtagal wey. Qodobka saddexaad wuxuu nabigu yidhi oo amar nagu si waclamuu ana khayra acmaalikum, wuxuuna amrahayaa oo na barahayaa acmaasheenna waxa u khayr badan asalaatu, salaada inay tahay. Salaadu waa afdalu camalin yutaqarabu ila Allahi subxaanahu wa tacaala, camal Ilaah loogu dhowaado camalka u fadli badan way bacda aliimaan. Iimaanka markii laga soo tago yaa la rumaynta, maxaa yeele waa iridka laga soo gelayaba islaamka iimaanku. Qofka hadduusa tawxiidsanin islaamka maba haba, marka camal laga aqbali ma jirto. Marka tawxiidka aliimaanu billahi markii laga yimaado, camalka ugu fadli badan oo qof Ilaahay ugu dhowaado waa salaada wey. Waclamuu ana khayra acmaalikum asalaatu. Qodobka afraad oo maxalushaahidkeena meesha aanu u keenno almudaawamatu cala alacmaali asaalixa waa maxalushaahidkeenne. Walaa yuxaafidu cala alwuduu'i ilaa mu'minun, yani weyse ma ilaaliyo ma xifdiyo ilaa qof mu'mina mooyaane. Yani istimraariyada weysadu waa camal aad u qiimo badan wey, inuu qofku dahaara uu qabo had iyo jeer, calaa dahaaratin uu ahaado, calaa wuduu inuu ahaado, adoona salaadii waxbaba ku tukanin baad ajir sideeda u helaysaa. Idan weyse qabkaas ma ilaaliyo ilaa qof iimaankiisa uu kaamil yahay mooyaane. Hunaa culammadu, ikhwatii fillahi, waa halkan maxalushaahidkeenna, weyse qabka oo la ilaaliyo waa daaca istimraariya wey, waa camal uu qofku joogtaynaya wey, inaad weysadaada had iyo jeer ilaaliso. Culummadu halkan marka waxay dhaheen aad bay u falanqeeyeen walaa yuxaafidu cala alwuduu'i ilaa mu'minun, ilaa macaani fara badan bay geliyeen. Kow waxay dhaheen macnaha ugu xoog badana waa weyse qabka weeye. Qofku weysada ayuu ilaalinayaa oo had iyo jeer inuu weyse qabo ayuu doonayaa, walow salaada yayna joogin. Haddii weysadu ka jabtana wuu soo weysaysanayaa. Macnaheedu salaad markuu tukanayadu waa waajib inuu weysata, isagoona salaadii waxba joogin inuu weyse qabo oo weyse qab uu ku socdo ayuu jecel yahay qofka, saasuu ilaaliyaa. Kulamaa weysadii ay ka burto, xadad ku yimaado, kulamaa uu soo weysaysan. Idan waa macnaha ugu fiicane hadda aan usoo qaadanay meesha, istimraariyat lwuduu, inuu qofku weysadiisu ay joogto tahay, ama istimraariyatu almuxaafadati cala alwuduu, weysada in la ilaaliyo oo la xifdiyo, camal aad u qiimo badan wey, camal aad iyo aad u qiimo badan wey. Waxaa kaloo macaani ay ku fasireen culimmadu wuduugan xifdiskeeda waxaa loo jeeda weyse qab looma jeedee, weysada markii la weysaysanayo kamaalulwuduu, aadaabteedii iyo shuruudeedii iyo kamaalkeedii iyo aqoonteedii iyo waxaasoo dhan ma ilaaliyo, lama yimaado, ma xifdiyo ilaa mu'min mooyaane. Leanna weysadan cilmi bay u baahan tahay, shuruud bay leedahay, aadaab bay leedahay, intuba inuu qofku ilaaliyaa la rabaa. Shuruudda wuduuga aad ilaalisi, aadaabteeda aad ilaalisi iyo waxaasoo dhan ilaalinteeda markaa inuu qofku aqoon u leeyahay halkaasaa loo jeedaabe. Marka weysada ma ilaaliyo aadaabteeda iyo shuruuddeeda iyo kamaalnimadkeena oo saddex jeer isbaaqulwuduu, yani saddex isbaaq waa inaad saddex jeer aad dhaqdi, midda kale meesha loogu talagalo xubnahana biyaha aad gaadhsiiso. Idan ma ilaaliyo arrimahaas oo dhan ilaa qof mu'mina mooyaane. Qodob kaleo saddexaad, qolo kale waxay dhaheen wuduugan xifdiskeeda waxaa loo jeedaa dahaaratu daahiri walbaatin baa loo jeedaa. Waa qof ilaalinhaya dahaarada maaragtay daahirka ah oo weyse qabkiisii iyo nadaafadda jidhkiisii iyo nijaasadu iska ilaaliyo, iyo sidoo kale midda baatinka sirta qarsoon oo shirkiga iyo munaafiqnimadka iyo xumaatada iyo gaalnimadka iyo bidcadnimadka iyo waxaasoo dhan iyo xasadka iyo waxaasoo dhan buu qalbigiisa ka hufayaa. Macnaheeda dahaaratu daahiri waalqalb, dahaaratu daahiri waalbaatin, inuu kor maarata daahir iyo gudaba inuu qofku daahir ka ahaado, ilaali noocaasa ma ilaaliyo ilaa mu'min mooyaane. Taana waa la yidhi. Idan intaasoo macaani ayay leedahay, intuba waana wax ixtimaala, laakiin culimmadu waxay u xoog badan yihiin ilaalintu waa weysadii caadiga ahayd wey. Idan weyse qab, maxaa yeele ayadaa nusuus ku soo arooreen weysada oo la ilaaliyo, almuxaafadatu cala alwuduu, inay sideeduba ajir aad u qiimo badan ay leedahay, ajir aad u qiimo badan ay leedahay. Bilaal waa kii nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa uu ku yidhi: Bilaalow, jannadii baan tegey, shanqadhaadaan hortayda ka maqlaye.
Maxaa camalka loogu rajo badan yahay aad qabatay? Muxuu yahay? Daaca. Waa kii uu lahaa rasuul Allah, weyse ma weysaysanin ilaa waxaan tukadaa wuxuu Ilaahay ii qadaray oo maaragtay salaada ayaan tukadaa. Idan weysadaasu aad iyo aad ugu dadaali jiray iyo salaadaas, sidaasuu jannada ku helay, weysadii iyo salaaduu tukanay. Idan weysadu waa waxyaabaha aad u qiimo badan wey. Marka maxalushaahidkeena, walaa yuxaafidu ma xifdiyo ma ilaaliyo cala alwuduu'i weyse qab iyo istimraariyo ilaa mu'minun, qof mu'mina mooyaane. Idan akhi fillahi wa ukhti fi lcaqiida, inta awoodda qofku uu leeyahay inaad weyse qab ku socoto. Gabadhu haddayna daahir ahaynba, hadee salaadii horaban laga rabinba waxba, marka inay weysaysato waxba shardi ma. Laakiin qofkii aana maarata cillad kale ayna jirin, xanuun u diidaya jirin, inuu ka dhaqan dhigto weyse qab gurigaada markaad ka baxaysi, aad maarata inta aad weysatay aad weyse qab dhulka Ilaahay ku martay. Shaqadii iyo meelaha joog adoo jooga haddii weysadu kaa jabto, meesha kugu dhow ku leexo oo weysayso. Isku day inaad arrinkaa isbarti, inaad arrinkaa isbarti. Berri waxaan qaadan doonaa, kusoo gabagabayn doonaa hadduu Ilah yidhahdo, salafkeenna ihtimaamiyada say u siin jireen iyo istimraariyadaas. Xadiid waxaan qaadan doonaa saxaabigu uu leeyahay, maalinkaan nabiga ka maqlay laga bilaabo weligay kama tegin, waan joogteeyey. Saxaabiga kii ka warinhayaba asna wuxuu leeyahay, weligay maalinkaan ka maqlay xadiidka laga bilaabo weligay kama tegin. Kaa kii kasii warinhayaba wuxuu leeyahay, anna maalinkaan hebel ka maqlay bilowaan bilaa weligay kama tegin. Ninbaa ninka kale wuxuu leeyahay, maalinkaan ka maqlay maaragtay kama tegin laga bilaabo. Silsilad dhan weeye, afar qof ilaa shan qof ku dhowaad, miladun saxaaba laga soo bilaabo, saxaabiga laga soo bilaabo oo nabiga ka maqlay wuu leeyahay nabigu. Marka xadiidkaasaana berri qaadan doonaa, inuu qofka muslimka inuu ihtimaam siiyo daacadan, inuu joogteeyo waxaan loo sheegaya khayrka, inuu niyadiisa geliyo, inuu ka meel keeno, waa arrin aad iyo aad u muhiimsan weeyaan. Ilahina subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana nugu nirdaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka akhrinayaa. Alxadiidu 657 can Thawbaan radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: istaqiimuu walan tuxsuu waclamuu ana khayra acmaalikum asalaat walaa yuxaafidu cala alwuduu'i ilaa mu'minun. Rawaahu Ibnu Maaja waaxmed walxaakim walbayhaqi, walxadiidu saxiixun bimajmuuci duruqihi. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalih wasaxbi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.